Waa mid ka mid a sheekooyinka xiisaha leh ee ku dhex jira dhacdooyinka laga diiwaan geliyey imtixaanka Galmudug maanta uga bilowday dhowrka kun ee arday. Nabadoon Cabdulaahi Xirsi Maxamed Ciise iyo Bashiir Cabdi Shire oo ka mid a bahda dhaqanka Galmudug ayaa ka qayb noqday ardada maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo tiro dhan 4931 arday kaga bilowmay 25 xarumood oo ku kala yaala 12 degmo iyo 2 deegaan. 459 arday oo imtixaankan ku gelaya magaalada Dhuusamareeb ayay labada nabadoon qayb ka yihiin ardada ugu da'da weyn, balse tusaalaha u ah dadka waxbarashada ka daahay.
Waxaan ku dhashay Dhuusamareeb 1980kii. Waxaan deganahay Dhuusamareeb. Waxaan ka mid ah odayaalka dhaqanka ee magaalada Dhuusamareebeed. Waxaan ka mid ah haddana ardada sanadkan inay qalin jabido Ilaahay ka rajaynaysa. Waxaan dhigtaa iskuulka Galgaduud Adult oo ninka la yiraahdo oo adult, qaybta adultiga ah oo ku jira hadda imtixaankii sanadkii shanaadna hadda lagu jiraa. Intaas ayaan soo baranaynay, haddana dugsiga dhexe ayaan rabaa inaan ka gudbo insha Allahu.
Aniga oo ah Bashiir Cabdi Shire, degan magaalada Dhuusamareeb, ayaan maanta waxaan ka mid noqday, maxaa tiraahdaye, imtixaankii shanaad oo ay qabanayso dowlad goboleedka Galmudug inaan maanta ka mid noqday. Sanadka dambe oo qayb sanadka dambena ay ku jiraan ilmo aniga aan dhalay ay imtixaanka soo geli doonaan oo qaybta lixaad oo Galmudug ay qaadi doonto. Waxaan ka socdaa Galgaduud adhalti aan maxaa tirahdaye aan ka socdaa, wax ku soo bartay. Maantana waxa aan rajeynaya haddii Ilaahay idmo inaan maxaa tirahdaye jiilkan yararka aan la qaybsado, imtixaankana aan la galo, ay noqoto haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhigay inaan ku guulaysano. Annagoo shaqaysano maalintii ayaa waxaan ka faa'iidaysanay ama aan ku dhiiranay in aan wax baranno oo aan maxaa tirahdaa waxbarashadu weynin iyo yaraan midna aysan kala lahayn.
Garta iyo gorfaynteeda oo ah shaqadooda maalinlaha ah ayay u arkeen in aan looga maarmin tacliin nidaami ah, waana go'aankii bilowga salka u noqday tegidda dugsi dhowr sannadood kadib ay ka gaareen ka gudbidda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay maanta ka qayb yihiin ardada imtixaanka u gelaysa hiigsiga dugsiga sare.
Waxbarashadu igama aysan reebin, dhaqan ahaan ha ahaato, xirfad kalena ha ahaatee, wax hadda ay iga reebtana waxbarashadu ma jirto. Waxaan ku waaninayaa dadka waaweyn oo sideedoo kale inay waxbarashada ka soo qayb galaan, inaan waqti gooniyo uusan ka lumin, inay u gudbaan. Anigu waxaan jeclaa ilaa heer jaamacadeed inaan u gudbo. Sidaas ayaan maaragta meeshan uga soo qayb galay. Waxaan ku waaninayaa dadka ila midka iyo dadka waddamada jooga inay maaragta waxbarashada ka faa'iidaystaan, maadaama si sahlan ay wax ku baranayaan, waqtigana loo bayqaami doono. Aniga waxa weeyaan sanadka dambaan waxaan rajeynayaa, hadda ilmahaygu iskuullada way dhigtaan, hadda kuwaa sideedaad ka baxaya, kuwaa waxay ku jiraan sidoo kale dugsiga dhexe, kuwaba heeray joogaan. Waxbarashaduna hadda waxa weeyaan waqti kama reebto, waqtigana way laga faa'iidaystaa, waqtigu asaga iska gabangabaa. Waxaan u soo jeedinayaa insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa imtixaankana Ilaahay inuu nagu baasiyo. Inta ila midka iyo inta codkayga taqaana waxaan u soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan imtixaamkan iyo waxbarashada, maadaama waqtigu iska gabangaba yahay.
Fursado badan ee annaga aan maxaa tirahdaye aan rabno inaan uga faa'iidaysano haddii Ilahay nafta baaqa ka dhigo, ilaa aan maxaa tira hiigsanayna aniga saaxiibkay Cabdullaahi inaan maxaa tirahdaa Qoorqoor raggii bedeli lahaa inaan mar noqono oo madaxweynaha Galmudug. Saasaan rajeynayna haddii Ilaahay idmo, maadaama Galmudug ay noqotay imtixaankii dhowaana ay maxaa tirahdaa ku soo guulaysatay, haddii Ilaahay nafta baaqi oo ka dhigay gobolka Soomaaliya dhan ba ay ku qaadday koobka ay ku qaaday. Waxaan rajaynaynaa marka dadka annaga da'danadoo kaleeta amaba naga yaryar qof kastaaba inuu ku dhiirado sidii oo wax u baran lahaa, waxbarashadana ugu dadaali lahay.
Carruurtooda iyo kuwo ay waalid u yihiin ayay fasallada kula kulmeen, balse dhiirigelin iyo midho dhalka dadaalkoodii ayay u arkaan taasi. Kusii taagnaanta dhabbaha tacliinta ayay rajeynayaan inuu gaarsiiyo qabashada xilal sare, iyagoo ugu baaqay dadka la da'da ah in aysan ka maqnaan goobaha waxbarashada. Dadka da' ahaan ka daahay waxbarashada ayaa sanadkan ka dhex muuqda imtixaanaadka midaysan ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay qaadaysa sanadkii shanaad, waxaana kordhay tirada ardada guud ahaan, iyadoo Dhuusamareeb markii ugu horreysay ay noqonayso tiro intan la eg ay imtixaanka dugsiyada dhexe u fadhiistaan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.